Goobaha kala duwan ee ganacsiga, suuqyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa ka socda ololaha wacyigelinta cudurka COVID-19 ayna wadaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Boosaaso, kana mid ah guddiyada wacyigelinta. Wacyigelintan ayaa ka mid ah dadaalo loogu jiro sidii loola tacaali lahaa cudurka dilaaga ah ee COVID-19, bulshadana loogu boorin lahaa talooyinka bahda caafimaadka. Qaar ka mid ah guddiga ololaha la dagaalanka COVID-19 iyo ardayda oo qayb ka ahaa ololaha saaka ayaa ka warbixiyey.
Bixino. Shalay waxaa la dahfuray wacyigelinta guud ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si loo dardargeliyo guud ahaan wacyigelin guud oo runtii ku fadhida dardargelinteedu tahay in bulshada reer Boosaaso looga dego xanuunka COVID-19 oo dad badan oo qaali ah bulshada halbowlo oo ahaa aafeeyey. Saa laadhigeed asbuucyadii ugu dambeysana waxaa aad u soo tira badanayay faafitaanka coronaviruska guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaasona aad iyo aad ba xaaladda guud looga deerinayay. Taa iyadoo ka duulaysa ayaa waxaa la dahfuray wacyigelin guud oo guud ahaan gobolka Bariya, magaalada Boosaaso ah. 24kii saac ugu dambeeyey waxaa guud ahaan wacyigelin laga sameeyey masaajidada magaalada Boosaaso qaar ka mid ah, goobaha ganacsiga, suuqa magaalada Boosaaso weyn. Waxaa guud ahaan dhex marayey ama kambeynka qayb ka ahaa ardayda jaamacadaha, bulshada kala gedisan ee haweenka, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada oo runtii kaalin weyn guud ahaan ay ku kala lahaayeen qabsoomidda wacyigelinta si bulshada loo gaarsiin lahaa, iyo maamulka gobolka iyo kan degmada. Intaa kadib waxaan bulshada rabnaa inaannu halkan fariin uga dirno ah wacyigelinta tiimanka shaqaynaya oo ka howlgalaya magaalada Boosaaso, hadday noqoto masaajidda. Runtii intaan howlgalka hadda ku jirnay wacyigelinta ah, waxaanu dareemaynay bulshadu inaysan weli baraarugii ama heerkii la rabay aysan joogin. Saa laayligeed waxaanu dhammaan bulshaweynta iyo culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka ugu baaqaynaa in qof walba meeshii uu joogo, guddiga hadda shaqaynaya wacyigelinta oo runtii dadaalaya kuma filna. Saa laayligeed waxaan u baahanaa insha Allah in qof walba oo wax kala yaqaan, aqoon-yahana, waxgarada, haweena, dhammaan in laga qayb qaato goobaha waxbarashada, goobaha ganacsiga, goobaha bulshada isku yimaadaan oo basaska laga raaco, goobaha wax lagu kala gato guud ahaanba. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala guud ahaan in wacyigelinta hadda socota laga qayb qaato. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala dhowrkaa beri wixii ka dambeeya oo beriyo Khamiis ugu dambaysana in awaamiirta si rasmiya loo dhaqangelin doono.
Waxaa kula talinaya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, inay face mask xirtaan.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.
Waxaan rabnaa insha Allah ilaa berri oo wacyigelinta noogu eg tahay inaan sii wadno barnaamijkeenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa wixii Sabtida loo gaaranay in awaamirta dowladdu ay soo rogto inaan qayb lixaadna ka qaadan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Bari oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Bari. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda qaybaheeda kala duwaneyd oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan wacyigelinta ah, oo ay ugu horeeyaan ardada jaamacadaha magaalada Boosaaso